Saa'ilka ugu horreeya ee taladoonka ah maanta waxa weeyaan waa gabar da-yar weeye, Sheekh Abudalxow. Waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay gabar jirta 24 sannadood. Waxaan ku tala jiraa inaanan guursaninba gebigiisaba, waxa guur la yidhaahdaba aanan albaabadiisa garaacin baan ku tala jiraa bay leedahay. Waayo waxaan arkay dhibka iyo rafaadka iyo halaagga iyo masiibooyinka haysta hooyooyinkii Soomaaliyeed, iyagii oo ilmaha jiidaya barafkaasi, iyagii oo mataqaana keligood tegaya, maxaan ku idhahdaye, meelihii caafimaadka, meel walba hooyo ayaa keligeed ku balanbalsan. Marka dhibaatooyinka markii aan arkay baa naftaydii la showreeyay, waxaan idhi bahalkaa guurka la yidhahdo iska badaa gebigiisaba. Marka waxay leedahay haddii aan iska daayo ma ajar weyn ayaa i dhaafaya, ma dembi baan ku suganahay, xaalkayga muxuu noqonayaa, maxaadna igula talin lahayd, welwelkaa weyn baa ayay leedahay. Falyatafadal mashkuuran maajura.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Saa'ilku wuxuu ku bilaabay su-aasha caawa ugu horeysa. Waxaan ku bilaabaynaa gabar yar oo 24 sano jirta. Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu yidhi: marartu biimra'atin cajuuzatin wa cumruhaa 21 sana. Haweenay weynaatay oo 21 sano jirta baan soo maray buu yidhi. Saa'ilkan wuxuu leeyahay gabadhu waa gabadh yar, 24 qof yar ma aha, waa qof weyn wey, waa gabadh weyn wey. Taasi horta waa qodobka koowaad oo qofka da'diisu mar walbaba in uu ogaado inuu weyn yahay waxbaa ku dhisma. Taasi waa qodobka koowaad. Gabadhaasi yar agtaydase ka weyn waxay tilmaantay oy tidhi: ma doonayo aslan inaan guursado, albaabka guurkana aan furo, waana waxaan ku arkay oo mashaakila. Shaytaan baa u sheekeeyey gabadha, waswasa shaytaaniya ayaa dhagaha wax oogu sheegay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Yaa ku yidhi wakiil ka noqo, yaase ku yidhi caam ka dhig ummadda o dhan. Ummad barwaaqaysan baa buuxda, ummad guurka ku najaxday baa buuxa, ummad ayaga dhanba raaxa iskula nool ayaa buuxa, dad mataqaanaa adduunyadana nolosha meesha ugu dambaysay gaadhay, aakharana inay janno isku galaan rajaynayna ayaa buuxa. Okiyaalo wanaagsan bay gabadhaa soo qaadani, shaytaankana waa iska naari, saaxiibadeedana way bedeli oo saaxiibo wanaagsan bay noqoni, ilaahayna way baryi tabaaraka wa tacaala, diin iyo akhlaaq bayna ninka ku dooran. Ayadaba malaa'ig ma aha, adigaba bashar ma tihid, adigaba malaa'ig ma tihid, cafwan, bashar baa tahayo malaa'ig ma tihid. Meeqa dembi baad leedahay, meeqa khataadaad geli kartaa. Ma laga yaabaa ninka ugu wanaagsan caawa haddii laguu guuriyo inuusan ku dhaqan karin? Ma laga yaabaa? Waxaan su-aasha caawa saa ugu jawaabaya waxaa weeye, marar badan qofka waxaa u sheekeeya shaytaan, wuxuu dhahaa iska da, laakiin away shahwadii kugu abuurnayd, away khariisadii kugu abuurnayd? Ma ballan qaadaysaa inaan xubaan gelaynin? Ma ballan qaadaysaa indhahaada inaad laabanayso? Ma ballan qaadaysaa farjooda zinada ka ilaalinayso? Wahaakada away naf iyo shaytaan soo kuwa kula socda ma aha. Khulaasada waxaan ku leeyahay adeer, horta ma yarid 21 gabadh yar ma tihid. Ilaahay tala saaro, dadkaasoo dhan waxba kaama geline, adiga akhlaaqdaada iyo diintaadana jeebka kala soo bax. Nin akhlaaq iyo diin lana diin wax ku raadso, qaabkaana wax ku raadso, shuruudda wax ku raadso, adiguna nolosha faham kuna talagal Allah tabaaraka wa tacaala inuu reer wanaagsan kaa dhigo. Wixii khaldama qadarkii baa dhammaaday, wixii khaldama qadarkii awey. Cid kastoo kala tagta ma waxaan leeyahay maxay u kala tageen? Maya, war dad buu qadarkoodii dhammaaday. Guurku waa cuntada. Adiga caawa cunto guriga kuu taalaa laga yaabaa inaadan cunin adigoo gaajaysan. Sababtu waa maxay? Laguma qorin. Guurku waa arsaaqad. Labada qof markuu jidhkoodu istaabanayo oo shahwadoodu isku dhacayso oo carruur la iskugu daray ama aan la iskugu darin iyo inta ay wada joogayaan, waa arsaaqad qoran. Ee arsaaqadaa qoran dhankaaga iyo dhaxdaada ka galo, ilaahay u tala saaro tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna guur wanaagsan baan kugu rajaynayaa.
Oo aad ku degto, shakiga iyo cudurkana kaa saara. Intaa waxaan leeyahay, gabadha canaan baan maanta ku bilaabay su-aashayde. Waalidiintana dhowr jeerna waan sheegay, waalidiinow oo anigu aan ku jiro, yaynaan sabab ugu noqonin carruurteennu inay guurka ka daahaan. Kow, hadday guursadaanna inay walwal iyo walbahaar ku noolaadaan oo qudwo xun oo qallafsan inaan markaad adiga ninkaaga iska lulataan oo aad carab lulatan aad tahay gabadh carab lulata leh oo ninkuna nin qool wato uu yahay, kala qabtaa iyo qab iyo qac iyo albaabka duleelaba aad mataqaana aad la yaabayso, oo carruurta habeen walba argagax ay ku seexanayaan, shanqadhi yeedhaba ay leeyihin Allah hadda hooyiya aabbaa kala lusha, haye dalqad baa lagu furay, haye rag baa meesha imaanaya, gar baa loo fadhiyaa, waa sii soco, waa soo soco, xagga u sii baxa, eedaa timid, habaryar baa timid, awow waa yimid, daris baa yimid, gaal baa yimid. Marka dambe gabadha qaabkaa ku nool ma raaxaysan karto, fiqa iyo kalsoonida ma heli karto. Carruurteenna yaanan fiqada iyo kalsoonida ka dhuminine, aan u danayna carruurteenna, mustaqbalkoodana aan u danayna. Waddan gaalay joogaane yaanan ku qasbin inay moodaan gaaladu inay naga dhaqan fiican yihiin oo ay jacaylka iyagu naga jili yaqaanaan oo ay tamanida gabadhu inay marka dambeba Soomaali oo dhan ka cararto. Waana midda keenta gabdho badan inay xataa Soomaaliga ay ka cararaan o dhahaan maya, nin Soomaaliyeed waa midka hooyada qaba, nin Soomaaliyeed waa midka adeer waa adeerkay, nin Soomaaliyeed waa gabadhii saaxiibtay, nin Soomaaliyeed waa midka khalaas. Halkaa ay cararaan, marka dambena gaalo iyo waxaan la garanaynin ay u galaan gacanta. Ha ka hor istaagina wanaagga iyo sharafta alle uu siiyey qofka muslimkaa cumuuman, uu siiyey qofka Soomaaligaa khusuusan, uu sii siiyey qofka mutadayinka ah. Carruurta waddan gaalay joogaana aan ku caawino jiritaankooda iyo raaxadooda iyo mustaqbalkooda inaan anagu hagaajino guryaheenna si aanu ugu noqono alqudwa alxasana. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu reeraheena noo wanaajiyo. Wallahu aclam.